Halkan waxaan kusoo dhawaynaynaa wafdidii gobol Sanaag. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baan u bogaadinaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa weeyaan waa dad isku dalnaya, waa dad walaala ah, waa dad isku daaq iyo geed iyo galangelina. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, waxaan leeyahay baaqi xale madaxweynaha ee ka soo baxay. Mudane madaxweyne, waa ku jecel lahay, maamulka iyagii baa tahay. Laba maamuloo walaalaa oo gudboon baynu nahay. 6dii February baynu go'aan gaadhnay, waad nagu taageertay, waa nagu qaadatay. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, 3,000 oo qoys, 300,000 oo qoys baa ka kacay Ceerigaabo, bannaankay wadhan yihiin. Waxa weeyaan midowga Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayay xoraynteedu ku xidhan tahay. Dee hadday xoroobaan, dadkoodii dalkoodii bay soo ceshanayaan. Waxa weeyaan Puntlandna dumi mayso, way jiraysaa, way joogaysaa. Waan jecellahay, waa maamulkayagii, Khaatumuna waa garabkeedii. Uskag baa dhaqaa, dhalasho lama dhaqo. Dad walaalo wada dhashay baynu nahay. Waxa weeyaan horumarkayagu waa horumarkiinna, ka ayaguna waa kiinna, wax dhibi ma jirto. Waxa weeyaan Harti ha waaro, Daarood ha waaro, Kablalax ha waaro. Dee aad baan idiin rajaynayaa rag oona si bixinaya. Dumarka haddaan nahay, meelaan joogno waa midaysannahay.
Waxaanu maanta halkan diyaar ugu nahay oo si farxad leh u soo dhowaynaynaa walaalahayo Maxamuud Harti, annagoo ah jaaliyadii Laascaanood ee SSC Khaatumo reer Maakhir. Walaalahayo waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana loo diyaargarowday rag iyo dumarba, xukuumad, shacab, qurbajoog, siyaasiyiin, cid kastaba waa u diyaargarowday, waana ku faraxsannahay. Xukuumadda federaalkana way joogaan, qaar kalena waa imaanayaan insha Allahu. Laba maamul, labadaa maamul walaalaha waa laysku darayaa. Gudnimo iyo miil waa laga gaari doonaa, gobonnimo iyo guul baa laga gaari doonaa, iyo inay ka baxaan wixii la geliye beentahay loodhan jiray, disputed area loodhan jiray, way ka baxayaan maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan idin leeyahay. Waa Cawil Shire Cabdi, odayga guuda jaaliyadda UK, Cawil Shire Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Ifraax Cabdirasaaq Xaaji Maxamed. Waxaan halka wada joognaa
Ayaan Faarax Agjar.
Waxaannu u taagannahay soo dhowaynta wafdigii ballaadhnaa ee ka imanaya gobolka Sanaag ee uu hogaaminayey hogaamiye Cabdirashiid, annagoo ah qurba joogta ee SSC Khaatumo State ee u timi ka qaybgalka shirweynaha dhacaya 10-ka bisha Julaay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn oo taariikha oo taariikhdeenna ka mid ah, oo ah, maxaan ku idhahdaa, isku darkii Khaatumo State iyo Maakhir State ay ku wada samaysanayeen maamulkoodu weynaa stateka ahaa ee SSC Khaatumo State. Insha Allah khayr bay noogu dhammaanay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalaadalaa adeer, waxba kama qaban kartid adiga yaanu madaxtooyada lagugu soo gelin Garoowe.
Dadkan waxay ka tashanayaan aayahooda. Cid u hanjabi karta iyo cid wax yeeli kartaa midna ma jirto.
Waxaan hal iyo laba ka odhanayaa kelmaddii madani. Dadkani dad loo hanjabo iyo dad wax laga qaadi karo, 17 noocaagaas ay wax ka qaadi karaan SSC maaha.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood, anigoo ah Cabdifitaax Cali Cawil, ka tirsan xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaan joognaa maanta Laascaanood. Aad baan uga mahad celinayaa TV Khaatumo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Haddii aan wax ka idhaahdo su'aashii aad i weydiisay ee Madaxweyne Deni, arrintii uu shalayta ka hadlay, Madaxweyne Deni marka hore waa mahadsan yahay. Marka xigana waa madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn runtii waxaa ka jira maamul. Haddeertana waxaa loo madlan yahay maamul ku dhammaada degmooyinka Sanaag, Sool iyo Cayn iyo Highland. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan bulshaweynta reer Sanaag iyo Highland, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay welcome Khaatumo. Marka xigana waxaan leeyahay Madaxweyne Deni, si wacan ayaa doorkii hore uga qayb gashay halgankii Laascaanood. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa cimri tegey ceeb laguma sogontiyo. Waa ku ognahay madaxweyne, waxaa tahay musharax u socda oo u madlan xukuumadda Soomaaliya inuu ka qayb galo. Waxaad kaga qaybgeli kartaa gobolladaada iyo dadkaaga kuu midaysan. Arrinta sidii aad markii horeba u gashay ayaannu iminkana leenahay halkaagii ku joog. Dadkanu maamul bay u ballameen, gobolkan waa la dhisayaa.
Waa isku duruuf Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa ka xidhan dhammaan mashaariicihii iyo deeqdii caalamka, waana isku duruuf. Inay maamulka dhistaanna waa lama huraan weeye. Soomaalida waxay tiraa lama huraan waa caws jilaale. In maamul la yagleelo Sool, Sanaag iyo Haylaana waa biyo kama dhibcaan, waa isku duruuf. Waxay ka hadheen deeqidii caalamka, waxbarashadii, caafimaadkii iyo dhammaan noloshii asaasiga ahayd ayay ka hadheen. Maamul ay leeyihiinna inay dhistaan aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan aad uga xumahay dadkii Ceelbuh lagu galay ee maamulka Puntland iyo ciidamadoodu ay ku galeen. Waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba, arrintan waa biyo kama dhibcaan, waa soconaysaa. Jiilkaa yaryar baa mustaqbalkoodii laga sheekaynayaa. Nin meel ka hanjabay ama ma garanaysaa ee haysta noloshiisii oo dhammaystiranna kuwa jiilkan kuma ciyaari karo. Mudug iyo Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso waxay ku jiraan nolol fiican, waxay helaan deeqdoodii. Dadkan waxay ka tashanayaan aayahooda. Cid u hanjabi karta iyo cid wax yeeli kartaa midna ma jirto. Hawshuna waa say socotay.
Raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka ee daafihiisa kala joogto. Waxaan hal iyo laba ka odhanayaa kelmaddii madaxweynaha Deni uu ka hadlayey ee lahaa hanjabaadda soo bixinayay. Waxaan u malaynayaa lax gowracani baa layidhi geeda kama waabato, way rafataa. Waa saacadihii u dambeeyey baan filayaa Deni rafashadiisii inay tahay kelmadduu shalay ku hadlayey. Odaygu markii guri ku dumo ayuu saleelaayoo soo boodaa. Waa tii labaad. Gafo fara badan iyo maamulka SSC uu ka galay oo hore loogu daayeyna oo aan cidi uga jawaabinna way jirtay. Barasaabo uu soo magacawday, taliyayaal uu soo magacawday. Waxaan u malaynayaa taladii saliimkaayadii Cali Daacun ku siiyey 3 bilood ka hor dhinac baad ka martay. Dadkani dad loo hanjabo iyo dad wax laga qaadi karo, 17 noocaagaas ay wax ka qaadi karaan SSC maaha. Midnimada Warsangeli iyo Dhulbaantana, adeer, mid maanta jirta maaha, wadaligeed soo jirtay. USB baa laysku kaaya odhan jiray, annaga iyo gudbiirsay xisbi horaannu wada ahaan jirnay. Tii un baannu boodhka ka tafaynaa. Baashu dalaadalaa, adeer, waxba kama qaban kartid adiga iyaana madaxtooyada lagugu soo gelin. Garoowe meel kasta ciidamadeedii baa taagan, kuwa yagii baa ku ilaaliya. Maxaad ku hanjabaysaa? Anaa ciidankayga ku ilaaliya orea oo uu marna Daacish kaa ilaaliya, marna magaalada kugu haya. Wallaahi bilaahi suma wallaahi, hanjabaad dambe haddaad soo dirtay Garowe ama TV dambe soo istaagto, haddaynaan isku waraysan guriga aad Garowe ka degan tahay, waa inoo ballan.